Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo Beledweyne u jooga gaarsiinta iyo u qaybinta deeqaha Beledweyne gaaraya dadkii ku barakacay fatahaadihii webiga Shabeelle ka dhashay ayaa isla Beledweyne kula wareegay deeq, dawo, maacuun iyo marakaneecooyin ka kooban oo dowladda Qatar ka timid, taasi oo dowladda Soomaaliya loo soo mariyey. Abaanduulaha ciidanka nabad sugidda dalka Korneel Xorow ayaa ku wareejinaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen gawaaridii ay saarnaayeen agabkan.
Waxaan ka soo tagnay xalay magaalada Gurceel oo uu shalay noogu yimid wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka Canshuur, oo uu noo soo dhiibay alaabtaan labada gaari saaran ee uu nagu amray inaan geyno magaalada Beledweyne. Weliba uu si gaara noogu soo amray inaan madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe iyo madaxda kaloo la joogta aan ugu tagno, u geyno. Aadaan ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa xaqiiqa soo dhoweynta iyo qiimaynta iyo qadarintana loo sameeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uga mahad celiyay dowladda dhexe ee dalka iyo tan Qatarba agabkan ay gaarsiiyeen Beledweyne, waxaana uu ballan qaaday in la gaarsiin doono ciddii ay mudnaayeen iyada oo loo marin doono guddigii fatahaadda.
Deeqdii ka soo degtay Guriceel si nabad ayay nagu soo gaartay. Ilaahay ama haddaas iskale oo loogu talagalay dadkan tabaalaysana dhibaatada ay ku dhacday ee ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waa u mahad celinaynaa cid kasta ee gacan ka geysato dhibaatada ka dhacday deegaankan. Waa dhibaato caalamiya, waa dhibaato culeyskeeda leh. Cid kasta ee gacan ka geysatana waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan walaalihii deeqdan soo sidiqaystay. Ilaahay ka abaalmarya aan leenahay. Dowladda federaalkana dadaalka iyo gulufka ay ugu jirto si ummaddan loo samata bixi lahay waa uga mahad celinaynaa. Golihii wasiirada qayb ka mid ahaa deeqdan soo qaaday, Guriceel ay ka soo dejiyeen. Saraakiishii ciidamada qalabka sida qaybo ka mid ah ayaa soo waday oo Korneyl Xerow ugu horreeyo. Waddadaas dheer ay soo marsiiyeen. Alxamdulillah, iyadoo nabad ay timiday. Cid kastee amba nafteeda iyo maalkeeda iyo wakhtigeeda gelisana waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, si nabada oo cadaalad ahayna ku gaari doontaa dadkii loogu talagalay, iyadoo loo fiirinayo daruufta jirto iyo dadku siday u kala liitaan iyo meesha dhibku u badan yahay ayaana lagu bixi doonaa. Muddadii loogu talagalay ayaana bixi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna habeen iyo maalin sidaan aan kor taagnaa doonaa sidii loogu talagala wuxuu inay baxeen, annagaa ku hubi doono insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhibaato culeyskeeda laha ka dhacday. Waxaan leenahay cid kasta ee wax ku sadaqaysan karta dadkan iyo cid kasta ee tale ama maaragtay waxqabad ku soo kordhi karto waan soo dhawaynaynaa insha Allah, waana la shaqay doonaa oo waxaan ka shaqay doonaa si fudud qof kasta wixii ay sadaqaysatay oo amni inay ku gaaraan dadkii loogu talagalaan. Annaguna habeen iyo maalin u taagnaa doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Korneyl Xerow, adigana aadaad u mahadsan tahay dadaalkaaga iyo deeqdaad soo waddadaad soo marsiisa dheerna waa kaaga mahad celinaynaa, waana kaala wareegnay deeqdii labada baabuur aheed oo ay dowladdu kuu soo wakiilatay inaad Beledweyne keento. Waa kaala wareegnay. Insha Allah guddidii loogu talagalana annagaa kusii wareeji doonno, dadkii loogu talagalana waa la gaarsiin doonaa insha Allah haddii raalli ka noqdo.
Dowladda Qatar waxa ay qayb ka noqotay dowladaha shisheeyaha ah ee caawinaya walaalaha Beledweyne ku dhibaataysan, waxaana deeqdan ay dowladda Soomaaliya u soo wakiisheen loo sii wakiishay bixinteeda madaxweyne ku-xigeenka oo Beledweyne ku sugan. Cabdishakuur Shaasha, CNA,